Munaasabad lagu soo bandhigayay aqoon isweydaarsi ka socday bishii barakaysnayd ee Ramadaan dugsiga sare ee Badbaada Secondary School ee degmada Arabsiyo, kaasi oo ay ku tartamayeen fasalada kala duwan ee dugsiga sare ee Badbaada Secondary School, ayaa maanta waxaa lagu kala baxay kaalintii ugu dambeysay oo iskugu soo hadheen fasalka afraad ee inamada dugsiga sare Badbaado iyo fasalka labaad ee hablaha B ee dugsiga sare ee Badbaado Secondary School ee degmada Arabsiyo. Maamulaha dugsiga sare ee Badbaada Secondary School ayaa iba furay.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliye maanta inuu inoo soo gabagaboobo tartankii aqoonta ee muddada dheer soo socday. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in si habsami leh inoogu dhammaado maantana. Waxaan bogaadinayaa dhammaan tartamayaashii ka soo qayb galay barnaamijka tan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada fasal ee soo gaadhay kama dambaystii, fasalka Form 4A iyo fasalka Form 2B girls. Waxaan umaan filayaa kulliba maanta marka aqoontaasi tartankaasi markuu dhaco midkiiba waxbay ku shuraaci doontaa, laakiin waxaa xusid mudan sida quruxda badan leh tartankaad usoo wadeen dhammaantiiba. Maanta oo kale waa muddo maalin dheer aan sugaynay weeyaan. Insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka rajaynayaa in kii badiyaana halkaa kasii amba qaadi doona aqoontiisa, kii markaa aan waqti ku suurtagelinna inuu dadaal iyo dhiirigelin ay noqon doonto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadaha Telesom iyo shirkada So oo runtii waxa weeyaan ah shirkado na garab taagan oo xagga dhiirigelinta iyo xagga taakulayntaba. Waan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ay noo garab taagan yihiin.
Waxa weeyaan anigu waxaan ka hadli doonaa tartankaa aan waxa weeyaan guddida hormuudka u ahaa. Tartankaasi wuxuu ahaa mid waxa weeyaan si qurux badan inoogu soo gaadhay heerkaa maanta aynu joogno, kaasoo ah in waxa weeyaan dadaal dheer kadib Ilaahay waxa weeyaan inagu samay inaynu maanta finalka nimaadno. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka Ilahay baa mahadlay. Marka waxa weeyaan mahadnaq dheer kadib, waxa weeyaan ardayda waxaan ku dardaarayaa in waxa weeyaan had iyo jeer kolba kii laga badiyo uu ka kala hambaliyeeyo, sababtoo ah waa laba class oo iska soo horjeeda, grade ahaana waxa weeyaan kala sarreeya. Had iyo jeer hadduu midab badiyo waa inuu ka kale u hambaliyeeyo, markaa isagoo wax xumaana ama calool ku hayna ama waxa weeyaan cuqdadii meesha ayna jirin. Marka waxaa idinku dardaarayaa labada kolba kii badiyaay waa isla Badbaado, badiyaa waa bahday. Marka waxa weeye waxaa idinku dardaarayaa, mar walba idinku dhiirigelinayaa, anshaxa ha la ilaaliyo, anshaxa ha la ilaaliyo.
Maamulaha dugsiga, Macalin Bokor, macallimiinta, ardayda, ardaydaasoo ah kuwa soo tartamayey, tartankooduna ahaa kuwa tartan soo socday. Marka laga hadlo tartan aqooneedka waa kuwa ugu muhiimsan ee ardayda loo qabto, kuwaasoo ku tartamaya tartan aqooneed, tartankaasoo uu marka lasoo gabagabeeyo uu ku guuleysan doono hal qof ama hal koox ama hal class. Markaa waxaan bogaadin doonaa halkaa class, insha Allah. Labada class waan dhiirigelinaa. Ardaydii aan ku guuleysan inay tartankaa ay soo wado iyagba waan bogaadinaynaa, because taasoo ah dhiirigelin ay u tahay. Waayo waxaa la yidhi hawjahaada sidii wax u noqon lahayd, laakiin doorbi sidaad qiimo u yeeli lahayd. Waxa taas ay sababta u tahay tartanku iyo dhiirigelinta waxbarashadu waxay noo tahay aasaaska guusha. Marka muhiimaddeenu waxay noqonaysaa inaynu marka hore aynanu ku dadaalin inaynu wax noqonno, laakiin door bidno sida aan qiimo u yeelan lahayn. Markaynu wax qiimo yeelano unba wax noqon karnaa.
Labada classba waan hambalyaynayaa, ka qaata iyo ka kalaba. Maasha Allah, dugsigan Badbaado horumarka weyn ee magaalada kusoo kordhiya aad baan ugu hambalyaynaynaa. Run ahaantii ardayda imika aad baad u nasiib fiicantihiin, 100%. Waxaad nagaga nasiib fiican tihiin waktigayagii ee dugsi sare ba aan tegi jirin. Dugsiga dhexe marka la dhameeyo waxaa la tegi jiray ama Hargeysa ama Qaax baa la tegi jiray. Anu qolooyinkaas ahaa qolooyinkii aad dugsiga sare nasiibka u helin inaan Arabse ka galo ee ka galay Hargeysa. Waxaa kaloo nasiib ku leedihiin tiknolojiyadda casriga ah oo wax walba idin fududaynaysa xagga aqoonta. Marka waxaan leeyahay hambaliyo.
Dugsiga sare ee Badbaado oo ay maanta ku tartameen labada fasal ee Form 4A oo inama ah iyo Form 2B oo gabdha ah. Tartan dheer oo muddo dheer socday, hadda waqtigaana ka soo baxna waad arkaysaa. Tartankaasi waxa weeye waqti dheer ka soo galay. Macallimiinta dadaal dheer iyo juhdi dheer bay geliyeen, ardaydu aqoontoodii bay muujiyeen. Fasalkii guulaystay ee la ku guulaystay tartanka iyo kii aan ku guulaysanba labadaba aad baan u dhiirigelinayaa. Tartankana sida caadiga waxa ku guulaystay fasalka Form 4A oo inamada ahaa, inkastoo ayna dhibcaasa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, halkaa ka sii wada. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay annagoo oo dadaalkooda muujisay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay midhihii aanu dadaalkii aanu gelinay midhahood maanta aan goosanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa alxamdulilah baanu leenahay.
Kaygu waxa weeyaan aan maalmaha dhan soo wadnay wuxuu noogu dhammaaday si guul leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay isagaa mahadleh, Ilaahay noo suurageliyey dadaalkaa dheer aynu intaasoo dhan ku soo jirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta labada kalaas u dambeeyey tartanka ayaynu qabanay oo ah finalkii oo laba kalaasaas ka soo baxay, 2B iyo 4A, guushuna ay ku raacday kalaaska 4A.
Dhibco sabab badan kumay kala badin.
Waxay ku kala badiyeen hal su'aal oo u dhigamaysay laba dhibcood markaa ayay ku kala badiyeen. Kalaaska 4A wuxuu keenay 34 dhibcood, halka kalaaska 2B uu keenay 32 dhibcood marka.
Dareen noocee muujinaysaa fasalkii labaad inuu la galgasho fasalkii afraad?
Wallaahi dareen aad u badan, sababtoo ah labada kalaas kuwa kala dhacamay ahayn, aqoontooda iyo dadaalkooda halkaa ku soo gaadheen oo ay final ku yimaadeen. Marka waxa weeyaan labada kalaasba guul baan u rajaynayaa dhammaan kalaasay ka qayb galay tartanka dhammaantiin.
Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.